Qabiil walbaba wuxuu leeyahay turjubaan. Hebel ninkaas u turjubaya. Yar waxaan u tagay qabda manaafa ka ah xaqiiqatan, 3 hameen aan ku booqday isbitaal Ilaahay dartii. Ninkan wuxuu ii sheegay nin ay ilma adeerra yihiin $5,000 oo Maraykan laga soo arooriyey, Turkiga soo arooriyey, inuu ka cunay. Bal iska daa ninkan dadka wax ka cunaya oo aniga la ii sheegayo oo ii tilmaamayo, aabihii waa dadka ugu taajirsan wey Soomaaliya. Qaar maa keliyahoodii dhibaato loo geystay, qaar markase beerkoodii dhibaato loo geystay. Nolosheyda ma aaminin jin iyo insi intaa sawir isla galaan sawirka soo bixi doonaa. Yarka lugtiisa ku-aadkeeda waxaa fadhisa naag, waa caddaan weeye, tinteedu way qaawan tahay, shaati waxay gashan tahay baati ah, gulushaan kore waa u furan yihiin. Waxaan ka helay baa leeyahay si isku qalqaloocinayay.
Wuu xaragoonaya.
Sawir buu galaya mugta.
Way cajabiyeen.
Sawir buu galaya mugta. Markay da'da 70aad galaan waxay leedahay arigaan fiiriya, geelaan fiiriya, dameeradan fiiriya, odayaasha soo dhawaada, ilmaha soo dhaweeya. Halkaasay ka bilaabaysaa.
Dadku waxay isweydiiyaan oo dad badan ay reactionmada ama falcelinta bulshada ee Soomaaliyeed, wax walba Soomaalida bulshadooda waxbay ku dhisaan. Marka waxaa dhacday in Soomaalida ay dhaheen ama dadka lasdhex marayay, anigu raba inaan iska ogaa dadka inay iska ogaadaan, sheekha intuu intaa ruqyada ku jiray weligii jinni si life ma u dhacday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa ku warramayaye, jinniga waxaa arka awalan saaxirka, qofka saaxirka ah.
Qofka xiriirka la leeyahay.
Ayaa Jinniga arkaa, qofka jinniga xariir lale oo shuruudaha uu rabo o dhan soo maray ayaa kaas ayaa jinniga arka. Imaa waxaa arka dadka xoolaha siiyey markay weynaadaan ay arkayaan.
Xoolaha.
Dadka xoolaha siiyey sida mingiska oo kale, faqburaalayaasha, maarata ardooyinka ruuxaanta saas oo kale.
Ardo.
Dadka xoola siiyey, xoola u qalay
Aad iyo
yaa arkaya. Goormay arkaya marka? Markay da'da 70aad galaan.
70 sano.
70 sano markaas u bilaabaan inay aragti aragto oo maxay arkaysaa? Waxay leedahay arigaan fiiriya, geelaan fiiriya, dameeradan fiiriya, odayaasha soo dhawaada, ilmaha soo dhaweeya. Halkaasay ka bilaabaysaa ama wayba dhibayaanba. Waa abaalmarin uu uga dhigo dadka xoolaha siiyey, abaalmarin markay da'daas gaaraan, hadday nolol ku gaaraanba.
Oo ku jisaara.
Waa jizaar wey, abaalmarin bay inuu dhibo uu nafta u keeno, uu aqirka gogasha seexiyo, uu laalaabo oo iyadoo saas qof ama saas ah nafta ka bax ayuu ugu talagalay marka.
Marka dambe asaga dilaya. Ilaa Ilaahay waro uga furtay.
Ilaahay ah shirki waa loo galay moogta, waa la weyneeyey sooma. Wallaahi wabilaahi watullaahi nolosheedii jinni ma arag, Ilahayna ima tuso. Wax ka weyn ma jiraan moogta.
Dadka inuu ka dhex hadla mooyaane.
Dadka wax ka dhex hadlaya. Limaada qofka wax ka dhex hadla insi ma aha, laakiin wuxuu sheeganayaa insi, insigaasuu sheeganayaa, laakiin waa jin. Waxa qof ka dhex hadlay waa jin wey. Marka jinni inuu qof ka dhex hadla mooyaane weli si toos uma arag. Xaafad looga soo guuraan tagay jinni hadda ka hor.
Dhibaatadiis.
Jinniyaa dhib ku hayay reer dhan oo guri filaa dhisto cusub. Waxay uga soo qaxeen jin, maxaa yeelay cunuga darbaa lagu toosinayaa, habarta candhuuf baa lagu tufayaa, habarta waa la ceejinayaa, odayga kusoo galay feer loo dhiibay, wax feeraya ma arkay. Haddana waa arki waay marka aniga tagay. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Limaada ilahay lama doonina arkaba.
Weligay ma arkin wa.
Marka nolosheedii jinni xayi ah oo socda Aniga asaga isma arag.
Ilaahay sidiisi ah.
Laakiin waxaa jirta qisa ayaan dhowdaan ka sheekeynayay oo maraan deganaa xagga Puntland, xagga Boosaaso. Waxaa jirtay meel loo soo xagaabaxo ku taalla Wacyaa la dhahaa, Wacya.
Wacya.
Carmo meel kasoo sokeysa weye. Meeshaasaan deganaayo, maaragtay ehelkayga deganaayeen oo adigu guryo waaweyn aan ku lahaa. Marka waqtiga xagaagaan iman jiray meel cilaajaan ka furi ayaa iga furnayd. Waxaa dhacday wiil yar oo nin aan saaxiibana oo nabadoonka magaalada ah uu dhalay ayaa iskool ka yimid. Waxay soo mareen beer ku taalla meeshay soo mareen, beertii ay sawir ku galayeen. Marka Ilaahay waa caadil wey subxaana wa tacaala. Ninkii yarka lugtiisa ku-aadkeeda waxaa fadhisa naag, qaarkan dambe ma arag, laakiin waa caddaan weeye, tinteedu way qaawan tahay, shaati waxay gashan tahay baati ah, gulushaan kore waa u furan yihiin. Ayaa gabadh ayaa sawir baa halkaas kaga aadan. Ninkii bay soo dhex gashay, ninkii sawirka galayay ayaa jini soo galay. Soo qaylinay guriga yimid, beerta laga soo raacay ay dadka leeyihiin waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi Sheekh Rusheeha loo geeyey. Marka anaa laga keenay, qur-aankan ku akriyay, dadna waa dhawaaqay. Saacada waaba shaydaanka Ilahi subxana wa taala qur-aankiisa uma adkaysan karo.
Waa baskoolada ka daray.
Marka waxaan ku yidhi, maxaa tihiin? Waxay tiri naag baan ahay. Xaggeed ka timid ninkan kas kusoo aragtay cunugan yarka ah? Waxay tiri markaa beertaas yaan degannahay annaga, beertaasuu noogu yimid. Inta aan magaalada soo degana gabdhaha magaalada degan orod bay istaaman jireen, isagaasaa la ordi jiray ilaa duurku la galo.
Yaa loo ordaya?
Jinniga.
Meeshaa laga cararaya.
Maya, gabadhan Si iskool ama guri guri loogu ogaabaa iyo hal mar way ordaysaaba, isma oga gabadha, isma oga, Isma oga, haa.
Way fakanaysaa. Ah, nacam.
Waxaa laga yaabaa xaafad magaalada inay eersato ay gaari weyso dana.
Isaga wata.
Marka waxay tiri, anigu halkaasaan kasoo raacay ninkan, oo maxaa ninkan sababtaa kusoo gashay maxay tahay? Marka waxay leedahay, waxaan ka helay bay leedahay si isku qalqaloocinayay.
Wuu xaragoonaya.
Sawir buu galaya mugta.
Way cajabiyeen.
Sawir buu galaya mugta. Meesha lagala gaaray waa sawirada Soomaali, sawiradaas mugta dhibaato weyn mugta. Marka waxay leedahay si isku qalqaloocinayaan ka helayo, ana agtiisaan soo istaagay, dadna waa sawirkii aan la galay, kadibna waaba galayba.
Ku dhex mid.
Ha.
Waa caashiqda.
Marka waxaan ku yidhi, sawirkaan la gashay muxuu yahay? Nolosheyda ma aaminin jin iyo insi intaa sawir isla galaan sawirka soo bixi doonaa. Ninkan yarkaa soo sawirana ma arkinba, markiiba waa lagu soo dhacay ninkan buu sawirka soo galay, waa lagu dhacayba. Markaas telefonkiisa ku jira, telefonka soo bixi, telefonka lasoo bixiyey, dadna waa baaray. Dadku waxaa laga yaabaa inay khiyaali u arkaan. Waa baaray sawir asaga uu taagan yahay oo saa isku qalloocinayo iyo naagtan oo saasna iyadana yaa ku yaalla sawirkii.
Naaga kula socotay hore waa tiri.
Maya, say ka dhexadaysaaba ninkan fiiri, qofka marka laga dhexadlayo ma joogo.
Waa maqan yahay.
Ilahay agtiisu jiifaaba. Ilahay qur'aan baa lagu aqriyey. Qur-aankii baa Ilahay subxaana watacaala awooddiisa iyo qofkaa maba joogaba, qofkan shaydaankii baa hadlaya. Waxa taagan waxa dhibaya hadlaya.
Wixii
Marka waxaan u maleynayaa dadka reer Wacyi hadda waa wada ogyihiin intooda badan, dadka maaragtay waqtigaas aan joogay waa wada ogyihiin sawirkaas. Marka halkaa mar ayaa yaan arkay sawir Shaydaan ahaa.
Saa un baad u aragtay. Wax lagu sheegay.
Sawir shaydaan ah. Marka Ilaahay baa garanaya subxaana watacaala xaqiiqada. Deedna waxaan ku yidhi, hadda ka guuraan ku yidhi meeshaad degan tihiin, haddana ka bax ninkan ama kawan kaaga siinaya ama haddeertaan ka bax meeshaad degan tihiin. Waxay tiri, waa baxaynaa, hal marna sii daa. Saasaan u malaya Ilahay kaga raray magaalada dhanba. Ilahay baana mahadda iskale subxaana watacaala. Marka weligay jinna ma arkin, mana u baahna inaan arko, walciyaadu billah, Allah iga koriyo aniga inta islaambaba. Saasay ila tahay insha Allah.
Laakiin hal masale insha Allahu tacaala, masaladan cilmiga qofka bini aadamka sidiisa macquul ma tahay inuu jinka arko, waa masale la daraaseeyo, kutubta ku qoran. Xataa culimmada qaar waxaa la dhihi jiray naxwada oo kale jin buu naxwada bari jiray, markaas waxaa loo bixiyey magacyadooda hadda aad uma xasuusta, laakiin waa culimo waaweyn oo salafkii horaa. Jinnigii baa loogu nisbeeyeyba, qaar xadiiskii bari jireen, xataa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa iyagii u imaadeen.
Sal Allahu alay wasalam.
Qul uxiya ilayka annahu istamaca nafaru min aljin oo soo yani ay soo buureenba, xataa ilaa ay ku tuntaan u dhawaadeen say usoo ciriirinayeen.
Uxiya ilaya Aad iyo aad.
Marka Ilaahay qof awliyadiisa ka mid a oo de silaaxiisu badan yahay, shartiisana Ilaahay ka wada xijaabi karo oo u hoggaansan. Nabigu wuxuu yidhi qof walba qariin buu leeyahay oo dhibaya ama wanaag u horaanaya ama khayrka. Markaasaa Nabiga waxay ku dhihi, adiguna qariin miyaa leedahay? Yani min ashaytaan, shaydaanka ka mid ah. Markaasuu yidhi ha, laakiin Ilahay wuu u kaalmeeyey, waa muslim.
Waa muslim saas
Marka way dhici kartaa oo dee waxa qariib oo lala yaabo maaha qofka Ilaahay u furo dee nuurkaasi, laakiin waa qof dee darajo kora gaaraan dhihi karaa aniga insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tahay. Masaladan kale oo ah iyadana aan maqlo dee sheekha markuu arko qofka loo keenaba yani jinka qaba, isla markii qof waa dhacaya suuqa. Markay marta ma suurtagal ba xataa suuqa adoo dhex maraya qof inuu agtaada ku dhex miyaa dhici karta? Way dadka qaar way leeyahay ayagoo dadka falcelintoodan dadka isweydiinayaan arrintaas oo hadda su-aale laga weydiinaya waan filaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan Ilahi waxaan ka baryanaa subxaana watacaala sida xaqa Ilahi noo waafajiyo.
Ilaah.
Aadanaha Ilahi baa wuri subxaana watacaala, walaqad karamnaa bini aadama ila aakhir alaaya. Ilahi subxana watacala wuxuu noo sheegay inuu biniadamka karaameeyey. Qofka shaqa u dhiibay, ninba meel buu joogaa, ninba meel buu ka arrimiya.
Ka waxaya.
Aniga Ilahi subxana watacala wuxuu ii furay baabkan maaragtay cilaajinta. Ilahay baana mahadda iskale subxaana watacaala. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in duriyaddeeda qayb ka midana ay soo baxdo.
Dhaxalkaas qaadato.
Limaada dadku waxay aaminsan yihiin hadday jinniga iyo hawshaas oo qur-aanka saarto waa ilmaha ay galayaan, aday ku dhibayaan. Taas waa digniin shaydaan wey.
Waa cabsi shaydaan ka timi, cabsi gelin.
cabsi shaydaan, Cabsi gelin wey. Laakiin shaqa la qabto waxaan u malaynaya inay tahay midda ugu fiicnayd dadka qur-aanka la saaro, waa wax weyn. Marka dadka muslimiinta ah xaqiiqatan markii aan hadda mathalan waxaan joogi jiray magaalada Boosaaso oo kale, waxaa dhihi jirta markaan suuqa soo aado gabdhaha xanuunsan, Ilahay baa garanaya, laakiin gabdhaha waxaa jira dabcan xanuunsan, in ay gabdhahaas ayaga ah ay dhacaan markaan soo maro meesha, inay dhammaantood daataan dukaamada ayagoo jooga, ayagoo maaragtay qudaar gadan, ayagoo saasoo kale, inay dhammaantood wada dhacaan. Limaada? Waxaa weeye qofka waxaa ku jira shaydaan baa ku jira.
Shaydaankanna qofkan muslimka ayuu dhibayay. Marka Ilaahay awooddiisa ayay ku ahaatay in marka ay ka tagaan oo marka ay ka baxaanba. Marka qofku uu dhacaya, uu soo kacaya, wale maxay ku dhacay, maxay ku dhacay? Ama waxaa dhacaysaba qof inuu qayliyo dumar ah oo yidhaa waa ka baxayna, anoo wada ka warqabin, oo yidhaa waa ka baxaynaa, waa ka baxaynaa. Awood Ilaahay wey, maaha awooddeena way dhacdaa.
Way dhacdaa, laakiin qof kasta maaha.
Way dhacdaa, qof kasta ma aha. Way dhacdaa, laakiin qof kasta ma aha.
Qofka tusaale hadda qof markaad qof cadow tihiin, haddaad meel iskaga hor imaataan, waxaad gelaysaa difaac oo dhudhuumanaya.
Ha. Bal waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa inaan naxdin daraaddeed la socdaa laga yaabaa.
Ha, sidoo kale miya? Macquul ah.
Sidoo kale waa.
Ha, way soo geli kartaa meeshaas aad iyo aad.
Marka Ilahay baa mahadda iskale, alxamdulilah.
Sheekha wuxuu tegey meel la yidhaahdo Hindiya oo aad Soomaalidu u taqaano, wax kalena uma tagto badankooda, waxay u tagtaa dhakhtar. Mid keli fadhiisatay, mid kansar ku dhacay, mid sonkor haleeshay, mid masaa'ib kale, mid buro maskaxda ka soo baxday, xanuunada ugu halista badan aa loo aadaa Hindiya. Ummad badan Ilahay waa ku soo shaafiyey, ummad badanna dee waa iskaga lugayaan qadarta Ilaahay. Halkaasaa tagtay. Horta awalan maxaa halkaa u tagtay? Ma adaa caafimaad u doontay? Dadka qaar waxay leeyihiin sheekh isagaa u raadsaday xagga, iyadoo dee mushkilad aysan lahaynoo asbaabtii ay ka mid tahay. Hindiya maxaa u tagtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Hindiya Ilahay baa mahadda iskale oo i geeyey. Waxaan u tegey oo sabab u ahaa gabar muslimada oo nin aan saaxiibanahay u dhalay oo 11 jira ayaa waxaa ku dhacay dhiigga kansar ku dhaca. Deedna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaan gabadha qur'aan ku aqriyo. Markaas waxaa la yidhi Hindiya waxba lagama qaban karaa, gabadhan waxay gaartay step 4, waa meeshii u dambeysay.
Waa meesha ugu dambeysay.
Qof dhimasho celin karana ma jirto.
Ilaahay
Gabadha Ilahay baa oofsaday subxaana wa tacaala.
waa dhimatay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jeclaaday, waa 11 jir weeye. Waxaan rajeynaya haddana inay jirto Jannatulfirdows lacala inay dhex joogtaan yaan rajeynaya.
Waa gaar. Insha Allah. Nacam.
Ilahay baa mahadda iskale. Asbaabtaan u tagay gabadhaas ayaa sabab u ahayd.
Inaad soo quraan saartay.
Laakiin waxaan soo Ilaahay subxaana wa tacaala kadib wuxuu qadaray inta aan soo joogo waa bil in ummad fara badan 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 Ilahay subxaana wa tacaala sababteeda ku shaafiyo.
In ummad badan saaran.
Ilahay baa shaafiya, laakiin Ilahay bisabatul shifaa inuu Ilahay iga dhigay ayaa mahadda iskale.
Gabadha inaad soo qoraysaa quraan saartay.
Gabadhaasaan u aaday Hindiya.
Arrintii waa isii dhashay marka. Marka qaraa'i badan waa laga yaabaa inaad marka xayee ugu yaabka badnaa meeshaas.
Ana Afrika baarisaan soo maray oo qofku xagga tago muhiimadda ugu weyn waxaa waye baaritaanka inuu galo.
Iska jam. Jab
Marka Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday in bacthi lagu sameeyo oo maaragtay dhamaantii check up lagu sameeyo.
jagarayn.
Dhammaan waxaa la yidhi wax aad qabta ma jiraan. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Arrintan Ilahay baan uga mahadinaya isagaana maarata waxaan leeyahay alxamdulilahi shukr, Ilahay baa mahadda iskale.
Ilaahay Ilaahay ku
Idinkuna waxaan leeyahay maasha Allah dhah insha Allah.
insha Allah.
Ha.
Marka waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee ama dhibaatooyinka dadka meesha ku haysta aad kula aragtay aad Hindiya imtixaanka ku haysta meeshaas.
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalidu waa reer guuraa.
Nacam.
Reer guuraa wey dadka haddaan nahay Soomaali.
Guuraa.
Waxaa weeye dadka Soomaalida wax loo sheego bay qaataan.
Iska socdaa.
Hindiyaan tegey, Hindiyaantaan ku soo caafimaaday, Hindiyaan tegey, halkaasi uga dhagtay. Waa la maqlay kii baadiye jiray, baadiye salkeeda qofka yimid arkay.
Hindiyu ku leeyahay.
Warka ayaa gaarsiiyey? Soomaali un baa gaarsiisay.
Hindiya ku leeyahay.
Hindiyaan tegey, Hindiyaan tegey, halkaas ma ogtahay. Marka waxa weeye xaqiiqatan Soomaalida intooda badan meesha dhibaataa ku haysata.
Haye.
Maxaa yeelay halkaanay ka baxayaan, Muqdisho ka soo halkaan ay imanayaan. Diyaaradda waa imtixaan weeye. Marka halkaan ka baxayso intaa sii soconayso waqti dheer wey. Intaa sii soconayso waqti dheer, waxaad tegeysaa Delhi baad tegeysaa, haddana waqti dheer baa ku qaadanaysaa, haddana diyaarad kale raacaysaa, ma arkaysaa, haddana waxaad tegeysaa magaaladan kale hadda aan tegey Hyderabad tegi doon tegi qofka tegayaa wuxuu maraya ciqaab fara badan buu maraya.
Hyderabad.
Waxaa laga yaabaa qofka meeshaa tegey in uu maaragtay xanuunkiisu waa xanuun quraan u baahan, iyuusan ahayn xanuun dhakhtar u baahan.
Haye.
Marka qofkii dhakhtar baa awal markuu tagaba dhakhtar baa waxaa jooga turjubaanaa jooga.
Soomaaliya.
Rag waxaa jira turjubaana oo meesha jooga Soomaali ah. Xaqiiqatan waxaan leeyahay ragga turjubaanada rag fiicanna way ku jiraan, rag xunna way ku jiraan. Bal Ilaahay baan kugu dharshay, hooyo kansar qabta ninka raba inuu dhiiggeeda lacag ka sameeyo waa dhibaato kale waay. Waxaana kama faa'iidaa hooyo waaba qaaraan dadka meesha jooga ehelkooda wax u aruuriyaa intooda badanba.
Hooyadaba lacag loo soo ururiyaa macquula. Gurigeeda soo xaraashtay.
Qabiil walbaba wuxuu leeyahay turjubaan, qabiil walba.
Ma qabiilkii?
Waa dhibaata maogta wax meesha ka jira meesha.
Ree hebel ninkaasaa turjumaya leh.
Ree hebel ninkaasaa u turjumaya, ree hebel ninkaasaa u turjumaya.
Haye. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waxaan u tagay yar, waxaan u tagay qaybta manaafa ka ah xaqiiqatan. 3 habeen aan ku booqday isbitaal Ilaahay dartii. Ninkan wuxuu ii sheegay nin ay ilma adeerre yihiin $5,000 oo Maraykan laga soo aruuriyey, Turkiga soo aruuriyey, inuu ka cunay. Waa dhibaata sheekh.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Bal iska daa ninkan dadka wax ka cunaya oo aniga la ii sheegayo oo ii tilmaamayo, aabihii waa dadka ugu taajirsan wey.
Soomaaliya. Marka waa dhibaato, waa imtixaan mogta. Marka waxaan dhihi lahaa ragga turjubaanada Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ragga fiifiican, weliba ragga aan aqaano oo aan soo arkay waxaa weeye waa ragga fiifiican wey, laakiin inta ragga kale way isgaranayaane, Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala.
Dhigmiirata waa joogtaa meel walba.
Dhig marti meel bay marka dadka xagga tagay waxay u tageen qof xanuunsan oo mathalan kansar laga helo kale.
xanuunadaas Kansarka badan.
Qof laga helay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, saasoo kale ilma inuu isku soo beero u tegey. Ma arkaysaa? Marka waa lama soo koobi kara dadka, laakiin dhibaatada ugu weyn maanta Soomaaliya waxay ku haysataa dadka iyago waxba haysan oo aan awoodin qarashka meeshaas aan awoodin. Hindiya waxaa lagu leeyahay isbitaalada waa raqiis, waa been. Waxa weeye iken anaa ka tumanayo wey. Marba haddaad gasho waa saa u gashay wey, waa soconaysaa wey.
Waa lagu Miiska saaran.
Waa soconaysaa. Marka dad fara badan aan arkay dhibaatooyin loo geystay, qaar maaragtay kelyahoodii dhibaato loo geystay, qaar maaragtay beerkoodii dhibaato loo geystay. Waa run, waa xanuunsan yihiin, laakiin qofkan ma aha wuxuusan awoodin inaad geliso.
Nacam. Dad badan horta adoo quraan saaraya waa arka, dumar u badan oo isla meesha Soomaaliya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dadkaasoo dhan waxay u wada tageen caafimaad.
Dadka iska daaya, dadkaas waxaa jooga kunjibaarkoodaa jooga Soomaali ah. Dadka aniga aan quraan saarayay dad ka badan baa jooga. Dadka ugu badan waxay u yimaadeen in ilmo loo beero.
Ama kansar.
Ha, ilmo in loo beero. Ilmo beerista Ilahay baa ilmaha abuurista Ilahay baa bixiya.
Ilaahay baa bixiya, subxaana.
Mathalan gabar, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, makaankeeda buro ku jirto. Dabcan burada waxa kasoo saara waa laba shay. Makaanka waxa burada ku dhaliya waa labo. Ima waa jin, ima waa il. Haddaa aragto buro biyo, haddaa maqasho, waa nooc min al il waay.
Burobiyood waana u badanta, dumarka u badan yihiin.
Ha, buro biyoodka haddaa maqasho waa il waay. Waa waxaa biyaha burada jilicsan ee biyaha waa isha iskale, midan hilibka ana waxaa iskale jiinka. Marka waxaa laga yaabaa gabadhan xagga inay tagtay oo markiiba lagu arkay buradii, deedna iyadoo quraan is saarinba laga xaaqay. Ma arkaysaa? Waxaa laga yaabaa in laga xaaqay oo markiiba laga soo daleed gareeyey. Haddana waxaa laga yaabaa in bil kadib la yihahdo haddana meesha ku noqotay, waa kusoo noqotay.
Way soo laabatay.
Waa soo noqotay, ha.
Waa ciyaar shaydaan waay.
Ha, marka waxa isagaa samaynaya, wax anigaa samaynaya. Marka qur-aankii marka la saarana dad badan baa Ilahay subxaana watacaala u yimid beeritaan Ilahay subxaana watacaala u toosiyey, waxay u yimaadeen xaqiiqatan. Dumar badan baa qur-aan kusoo aqriyay.
Waa arkay dad badan oo
Ilaa iyo waxaan dhihi karaa 5000 oo qofood oo dumar way gaarayeen hadda qur-aan soo saaray, kama yareen. Dad aad u fara badan. Maalintii waxaa laga yaabaa in 200 oo qof timaada laga yaabaa, ama maarata kasii badan. Marka Ilahay baa mahadda iskale subxaana watacaala, Ilaahay caafiyey gabdhaha masaakiinta dhibaataysan. Waxaa jira yarkan aan kuu sheego, yar waa jira isagana macalin ahaa dugsi ah, macalin dugsi.
Macallin dugsi.
Codkiisaasaa lagu cunay. Nin aad balaaqa ule, aad u fiican. Xagga markuu tagana halkaas ninka halkaasaa laga qabtay, halkaas yaa laga qabtay. Xagga markuu tagay waxaa la yidhi kansaraa qabtaa.
Hindiyuu tagay.
Hindiyuu tagay, ha.
Kansar ahaan uu tagay in la soo daaweeyo.
Haba wax moogtahay, waxa dhakhtar way.
Waxa uu meesha ku yaalla la tusayo arkaya.
Waxa unbuu arkaya, moogtahay. Ilaahay ma aha subxaana watacaala. Marka ninkan wuxuu arkay, wuxuu ku sheegay xanuunkaas ku sheegay.
Kansar aa qabta.
Ninkan biyaha kabasho xataa wallahi billahi ma kaban karin, biyaha kabasho ma kaban karin. Soo tacbaana oo aad naxus ayaa la ii keenay. Qur-aankan sare 7 maalmood oo markaana kasoo quustay, nin kansar kugu dhaca la yiri oo la yara ah, haddana waad garanaysaa waa dhibaato intada la eg. Marka isagoo isdhiibo ii yimi, qur-aanka Ilahay baan ku akhriyay subxaana watacaala. Deedna 7 maalin kadib way ku noqdeen meeshii ku noqdeen. Waxaa la yidhi, aawo wixii kugu jiray halkan? Waxaa la wax fadhiya wasaq, waa la socday, kaamarada lagu dhacay, wasaqdii baa la arkay, waa laga falaashay wasaqdii, waa laga soo bixiyey. Maxaan ku rahay, sheegay liit shanle maaragtay, shanqaad iyo ka badan 7 litir iyo bar baa yaa ninka maaragtay halkaas uga buuxday.
Oo caabuq.
Oo wasaq ahaa. Yaa wax laga dawadii lagu daray iyo waxaas oo dhan, 7 litir iyo bar bay isku noqdeen.
Banaanka u imaadeen.
Banaanka yimaadeen, ha. Ninkii yar baa la socday. Waxaa ninkaas ugu hambalaynayaa si insaanka ugu naxariisto, waa ninka ugu naxariis badan baan dhihi karaa.
Oo meesha kasoo aragtay.
Dadka Hindiya aan ugu tegey waa ninka ugu qeyrka badan, ugu fiican. Ninkaas ninka caawinaya waa Ilahay dartii gurigiis u geeyey. Guri buu leeyahay ninkaas, xaas buu leeyahay.
Meesha
Waa ninka hayey waaye oo aan wax lacagana ka qaadaynin, bal isaga saacidayay. Waa mogta, waa insaanku isku dhex jiraa mogta. Marka galaas biyuu u keenay markuu kasoo kacay, waa la suuxinaya qofka, waa loo gelinaya mogta. Markuu soo kacay galaas biyuu u keenay, galaaskan biyaha qabo, ha u neefsan. Ninka galaas biyuu qab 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 qab. Hadda markaan kasoo tagay asoo hilib cunay, hilib asoo cunay yaan kasoo tegey.
Oo caadi ah.
Waxaa la yidhi kansar ma qabtid.
Wasaq bay waxa meesha yaalla.
Wasaq un bay wax meesha ku jira. Marka hore maxaa lagu sheegay? Kansar.
Waa la qali rabay.
Waa arkaysaa soma.
Bura halkaa waxaa la bura kaaga taal, halkaas bura kaaga taala. Burada wasaq bay Ilaah ka dhigay subxana wa Taala.
Ilaahay waa burburiyey.
Ilahay wasaq uu ka dhigay.
Biqudrat illah.
Marka Ilahay subxana wa taala ummadda ha caafiyo, dhib badan baa meesha ka jira, Ilahay ha caafiyo insha Allahu tacaala.
Waana lagu dul shaqaysanayaa, dadkana waa dhiban yihiin.
Mashruuc meel walba mashruucaa jira.
Marka dumarkii aad qur-aan saaraysa iyo dadkii iyagana ka waran?
Wallahi waa ku warramaya, dadka inta badan aan qur-aanka saaray il baa ku jirtay, jinni baa ku jiray, sixir baa ku jiray, saasay u badnaayeen. Haddana waxaa loo tagay xaggaa dhakhtar baa loo tagay. Marka shaydaankii kugu jiray noocu rabu iska dhigaya.
Wuu ku mashquulinaya dee.
Noocu rabu iska dhigaya.
Dhakhtar u baahan tahay laleeyahay.
Dhakhtar u baahan tahay, noocu rabu iska dhigaya. Marka waxaan leeyahay insha Allahu taala, horta kow qur-aanka inuu ku horumaro qofka.
Mar walba.
Ila qur-aanka Ilahay baa iska, Ilahay baa kule. Qur-aanka Ilahay isku akri, waxaan rajeynaya Ilahay caafimaad ku siiyo.
Insha Allah.